Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhda tahay 27-da bisha Oktoobar 2021, kuna aadan habeennimo ay Khamiis ay soo galayso, waxaan doonayaa in aan idin soo gudbiyo miisaaniyadda waddankan Britain oo maanta lagu dhawaaqay. Waa miisaaniyadda xilliga qaboobaha ee waddankan Britain. Sidaad la socotaan, waddankan Britain ayaa laba mar waxaa lagu dhawaaqaa miisaaniyadda sanadeedka ee waddankani. Aakhir waliba ee bisha Oktoobar ee sanad waliba dowladdu waxay ku dhawaaqdaa miisaaniyadda xilliga winterka ee sanadka. Sanadkani 2021-ka, maanto ay taariikhdu tahay 27-da, ayaa dowladdu waxay ku dhawaaqeen miisaaniyad sanadoodkooda ay ugu talagaleen ilaa iyo bisha Abril ee sanadka foodan ugu soo haya ee 2022-ka, haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu raala uu ka noqdee. Miisaaniyadda waddankani ayaa mar waliba waxa ay tahay sida loo qorsheeyey ayay u bilaabataa, isla markaasina u dhammaataa ilaa iyo bisha Abriil. Abriil markaas waxa ay sameynayaan update ay markaasi ku eegayaan waxyaabaha ay markaasi ay ku dari karaan iyo waxyaabaha ay markaasi ay ka dhimi karaan. Waa miisaaniyad sanadeedka. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain ayaa maanta waxa uu horyimid golaha baarlamaanka ee waddankani Britain. Markuu maanta u yimid golaha baarlamaanka ee waddankan Britain, ma uusan ka soo qaybgelin hogaamiyaha xisbiga Laybarka ee la filayay in uu markaasi dood culus ee dhex marto ra-iisul wasaaraha waddankani Britain, Boris Johnson. Master Starmer ayaa waxaa la sheegay in uu ku dhacay COVID-ka, islamarkaasina uu karantiin uu gurigiisa uu ku yahay, laakiinse looma aanan hakinin. Islamarkaasina Ed Miliband ayaa waxa uu matalayay xisbiga Laybarka oo islamarkaasi u hadlayay. Master Sunak oo ah xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu hadalkiisa uu ku bilaabay in dhaqaalaha waddankan Ingiriiska aad haatan moodo in uu soo yaro kacayo, islamarkaasina uu filayo, sida uu markaasi uu sheegay waa xoghayahee, 6% in ay kor ay usoo kici doonaan dhaqaalaha waddankan Ingiriiska sanadka foodan ugu soo haya ee 2022-ka. Waxaan rabaa in aan soo qaato qodobadii ugu muhiimsanaa ee miisaaniyadda waddankan Britain ee maanta ay dowladdu ay ku dhawaaqday. Dowladdu waxa ay sheegeen in ay dhisayaan 40 hosbitaallo cusub, islamarkaasina upgrade lagu samayn doono ama la habeen doono 70 hosbitaal ama hosbital oo ku yaala waddankan Britain. Sidoo kale dowladdu waxa ay ku dhawaaqeen in 50,000 oo nurse ah, shaqaalaha nursiga, ay markaasi tababari doonaan, lacagta ku kacaysana ay tahay 50 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegeen in 4.8 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay ugu talagaleen local authorityga ama local governmentiga, siiba social careka. Dowladda waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen oo arrimaha maaliyadda ama qodobadii wasaaradda maaliyadda ee maanta ay soo bandhigeen ka mid ahaa in waddanka ay markaasi tababari doonaan 20,000 oo ciidamada booliska ee waddankani. Dowladda waxaa kaloo ay qorshahooda ku jiray in ay dhisaan guryo gaaraya 180,000, guryahaasi oo ah guryaha runtii lagu dhisaya sida degdega ah, islamarkaasina qiimahooda uu yara jaban yahay. Waxa ayna u qoondeeyeen lacag gaaraysa 11,000, 11.5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain, si ay markaasi shaqaalaha ay ugu fududaato in ay guryo iibsadaan. Sidoo kale dowladda waxa ay ku dhawaaqeen in 640 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay markaas ay ugu talagaleen dadka homelesska ama dadka barboona ee Talyaaniga yidhaahdaan ee jidadka jiifa iyo dadka homelesska, si markaasi loo saaciido. Waa lacag gaaraysa 640 milyane. Sidoo kale dowladda waxa ay ku dhawaaqeen Xogayaha guud wasaaradda maaliyadda, Mister Rishi Sunak, waxa uu sheegay in ay markaasi ay doonayaan in dib loo habeeyo guryaha inta badan gubashada u fudud, waa guryaha dhaadheere oo runtii 3 Ramadaan ka hor uu ku gubtay guri ku yaala xaafadda Shepherd's Bush, islamarkaasina ay dad 72 qofood ay ku geeriyoodeen. Guryaha noocaasi ah ay dowladda ugu talagashay in qolofta laga bedelo lana geliyo nooc safe ah, waxa ayna lacagta ay u khondaysay ay haatan ay shaaca ka qaadeen in ay tahay 5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale dowladda maanta waxa ay shaaca ka qaadeen in jidadka waddankan Ingiriiska update ama upgrade lagu samayn doono lana habeen doono, lacagta ay ugu talagaleen ay tahay 2.6 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Qadadka tareenada ayaa dowladda iyaguna waxa ay sheegeen in ay ugu talagaleen 46 bilyan, islamarkaasina la habeen doono jidadka tareenada ay maraan ee waddankani. 5.7 bilyan ayaa dowladda waxay ugu talagashay gobolada qadadkooda tareenada, siiba Tees Valley, South Yorkshire, West Yorkshire, sidoo kale Midland iyo West England, oo ay shaaca ka qaadeen in habka haatan London loogu isticmaalo loogu samayn doono qadadka tareenadooda iyo basaska magaalada mara. Sidoo kale dowladda waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen, waa miisaaniyadda sanadka 2021-ka 22-ka, in 200 oo milyan ay ugu talagaleen familada brogaraamada markaas iskuullada loogu sameeyo. Sidoo kale 200 oo milyan waxay ugu talagaleen in dadka inta badan dadka qaarkood ayaa reerahooda waxaa la siiyaa jeegag markaas ay holidayada ay ku aadi karaan, waa dadka saboolka, waa dadka qaarkood, qof waliba ma ahe. Waxay ugu talagaleen lacag gaaraysa 200 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, taasoo ah loogu talagalay in ay markaas activity caruurta ay ugu sameeyaan, sidoo kale family food programs ay ugu talagaleen. Dowladda waxa ay runtii kale oo ay maanta ay ku dhawaaqday in 560 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain dib loogu habeen doono ugu yaraan 300 oo youth club ah, waa goobaha ay caruurta ay markaasi ay ku ciyaaraan. 200 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa waxay ugu talagaleen 8,000 oo community oo ku yaala waddankan Britain in laga saacido footballka, goobaha ay caruurta ay markaasi ay ku ciyaaraan. Sidoo kale dowladda ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in 2 ilaa iyo 5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay ugu talagashay ugu yaraan 30,000 oo iskuul oo ku yaala waddankan Britain, siiba iskuullada caawiya ilmaha special needka iyo disableka, waa caruurta xanuunsane. Arrimaha dhanka batroolka ayaan doonayaa inaan si gaar aan haatan u eego. Batroolka ayaa dowladda waxay ishaaca ka qaaday in aysan canshuur aysan ku kordhin doonin ilaa ay sanadka foodan ugu sahaya, islamarkaasina darawalada waddankana ay save gareyn doonaan lacag gaaraysa 1.900 sanadkii ama 1,900 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dhanka mishaarada ama lacagaha shaqaalaha ay ku shaqeeyaan, National Living Wageska waddankan Ingiriiska, ayaa dowladdu waxa ay gaarsiiyeen ama ay kor u kiciyeen 6.6%, islamarkaasina 9.50 ama 9 pound iyo 50 p ee lacagta waddankan Britain waxa ay noqon doontaa lacagta ugu yar ee markaasi shaqaalaha waddankani la siiyo. Arrintaasi waxaa ka faa'iidaysan doona ugu yaraan 2 milyan oo qofood oo waddankan Britain ka shaqeeya, dadkaasi oo markaasi ku shaqeeya shaqooyinka skillka aanan ahayn, ama waxa ay markaasi aad ay u saacidi doontaa dadka xamaalatada ah ee waddankani ku nool oo aanan cilmiga sidaas aanan haysanin, islamarkaasina ka shaqeeya goobaha careka, sidoo kale dadka cleanerka ka shaqeeya iyo dukaamada qaarkood dadka ka shaqeeya. Ayaa dowladda waxa ay sheegeen in ugu yaraan 2 milyan ay arrintan ay ka faa'iidaysan doonaan, isla markaasina lacagta markaasi ugu yar ay ku shaqayn doonaan ay tahay 9 pound iyo 50 p oo lacagta waddankan Britain. Arrimaha dhanka benefitka oo aad moodo in runtii dood aad u culus ay ka taagan tahay ayaa dowladdu waxa ay shaaca ka qaadeen in Universal Credit in lacago ilaa iyo 69 p lacag gaaraysa, 63 p aan irahde, ay markaasi ilaa iyo boqolkii 100 percentageka markaasi laga goyn doono. Lacag sidaas u badan ma aha, laakiinse intaasoo milyan oo qofood marka intaasi laga gooyo.
Waad dareemi kartaan inay lacagtaasi malaayiin pound ay tahay. Sidaasi darteeda Universal Creditka ayaa qof waliba sida uu la socdo, dowladda waxay isku dareen lix benefit oo ay ka dhigeen Universal Credit. Universal Credit marka la fasir waxay noqonaysaa income support, job seeker allowance, employment support, housing benefit, council taxka iyo work taxka. Lixdaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa Universal Credit. Sidoo kale waxa ay sheegeen dadka shaqeeya ama work allowancega waxa ay dowladda ay shaaca ka qaadeen inay ugu kordhiyeen £515. Runtii waa lacag aad u badan dadka shaqeeya in ay dowladda markaas ay kaalmayso, islamarkaasna lacagta keliya oo ay haatan dowladda Ingiriiska ay ku sameeyeen ay doonayaan in lagu sii kaalmeeyo waxa ay tahay dadka qaata working allowancega, taasi oo runtii ah lacag aad wanaagsan oo runtii kaalmeyn doonta dad badan oo shaqaale ah oo waddankan Britain ku nool, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan doonaan ugu yaraan 2 milyan oo qofood oo sanad waliba ugu yaraan heli doona £1,000 oo lacagta waddankan Britain. Arrinta uu runtii ay bulshada waddankan Britain ee aad i aad ay kaga naxeen waxa ay tahay in uu sheegay in maciishadu ay kor ay u kici doonto 3.1, 3.1% ilaa iyo 4%. Taas micnaheedu waxaa weeye haddii loorka bariiska 10 pound aad ku iibsan jirtay, qiimihiisa waxa uu gaari doonaa ilaa iyo 14 pound oo lacagta waddankani. Shaygii aad 10 pound aad ku iibsan jirtay, qiimihiisa waxa uu gaari doonaa ilaa iyo 14 pound, taasoo aad moodo in sicir barar aada u culus oo waddankani uu ka jiri doono, taasina ay markaasi mas-uul ay ka tahay ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay waddankan Ingiriiska ay ka baxeen, islamarkaasina raashinkooda inta badan ay haatan sida ay filayaan uu ka soo gaari doono wadamada New Zealand, waddanka Canada iyo waddanka Australia. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa uu sheegay in waddanka Australia, New Zealand ay ogolaadeen in raashin badan ay waddankani soo gaarsiin doonaan, sidoo kale xoolaha lo'da iyo ariga oo markaasi lagu soo qalay waddanka New Zealand lagu iibin doono suuqyada kala duwan ee waddankan Britain, si markaasi qiimahaasi hoos loo dhigo. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain, Rishi Sunak, ayaa waxa uu sheegay in ay miisaaniyadani ay tahay miisaaniyaddii ugu horeysay ilaa iyo xilligii ay dowladda waddankani Britain ay si rasmi ah ay kaga farxasheen mas-uuliyaddii dhanka sharciyada kala duwan ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ay haatan ay yihiin waddan xur ah, islamarkaasina go'aan waliba ka gaari kara canshuurta badaha, dhanka cirka, sidoo kale sharciyada waddankani. Uu sheegay in ay waddankani Britain ay awoodoodii dhanka sharciyada iyo dhanka dhaqaalaha ay dib ay ula soo laabteen, ayna doonayaan xaalad waliba oo markaasi lagu jiro in ay bulshada waddankan Britain ay markaasi ay u dulqaataan, lagana bixi doono. Waxa uuna sheegay in calaamadihii ay muuqdaan, 6% dhaqaalaha waddankan Britain uu kor u kacay. Haddii aan markaasi dib aan ugu soo laabto overall, guud ahaan aad fiiriso maaliyadda, wasaaradda maaliyadda go'aamada ay maanta ay ku dhawaaqeen ayaad waxaad moodaa in ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto dadka ku nool waddankani, siiba dadka dhaqaalahooda uu liito. Dadka dhaqaalahooda liito waa kuma? Dadka dhaqaalahooda liito waa dadka runtii waddankan Britain second classka ama second classka kasii hooseeya, waa dadka incomekooda uu ka yaryahay 30,000 ee poundka lacagta waddankan Britain. Sababtan wax kale ma aha, maadaama dhaqaalaha waddanka uu korayo, canshuurtii National Insurance numberka uu kor u kordhiyey, sidoo kale taxka la saaray guryaha uu kor u kordhiyey, batroolkii aad mooddo in qiimihiisa caadi ahaan uu yaro kacsan yahay, iyo maciishadii aad moodo in ay kor ay u kacday. Sidaasi darteeda qofka markaasi maxaa la gudboon? Waa in uu la jaan qaadaa xaaladda rasmiga ah ee haatan la gudagalayo ee waddankan Britain. Inta badan waxa ay sheekadu tahay bulshada waddankan Britain dhanka maciishada. Haddii aad tagto supermarketyada waaweyn ee waddankani, raashinka waxaad moodaa in uu aad aad u yaraaday kadib markii ay qaaradda Yurub iyagadana albaabkooda ay ka xirteen waddankan Britain. Waxaa jira raashin badan oo markaasi kasoo geli jiray Wadamada kala duwan ee qaaradda Yurub oo halkaani lagu iibin jiray. Laakiinse haatan haddii raashinka laga soo iibiyo qaaradda Yurub oo la doonayo in waddankan Britain lagu iibiyo, qiimaha raashinkaasi pricekii hore ama qiimihii hore lagu gadaya ma jiro laga bilaabo haatan. Islamarkaasina qiimaha kacaya bulshada waddankan Britain ayaa uu ka go-an yahay. Sidaasi darteeda bulshada waxaad moodaa inay arrintaani ay madaxa ay ka laalicinayaan, islamarkaasina ay runtii ay tahay arrin aysan wax ka qabanaynin. Xogayaha guud ayaa waxa uu sheegay in 2dii sano ugu dambeysay uu COVID-19-ka ay bulshada waddankan ay biilayeen lacagtii markaasi ay dowladda ay dhiibtay, jeegooda uu weli uu markaasi uu firaaqo yahay, lana baahan yahay in jeegaasi dib loogu celiyo bangiga weyn ee waddankan Britain oo lacagta markaasi laga deynsan jiray. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, arrimahan maaliyadda iyo isbedelada dhici doona ee dhanka dhaqaalaha, ha ahaato raashinka, ha ahaato khudaarta, ha ahaato waxay doonta oo markaasi bulshada iibsadaan ha ahaadaane, mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan isha aan ku hayno, isla markaasina aan wadaagno aragtida quruxda badan ee markaasi aan u malayn karno haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed ee runtii tiradooda aadka u badan tahay ee ku nool waddankani, saameyn intee la eg ayay markaasi nagu yeelan doontaa arrimahan dhanka dhaqaalaha. Qiimaha guryaha ijaarka ayaad moodaa in kor loo kiciyey. Canshuurtii council taxka guryaha ayaa kor loo kiciyey. Sidoo kale waxaa aad i aad moodaa in loo kiciyey oo dowladdana ay aad i aad ay ugu adkeensanaysaa National Insurance contributionka laga goyn jiray, oo iyadana aad moodo in dowladda ay ku dhawaaqday in canshuurta dhankaasina la kordhin doono. Sidaasi darteeda saameyntu dhinac waliba ayaa ka imaanaysaa. Gaaskii, korontadii waa ay kaceen. Mobayladan isticmaalno ilaa iyo 4% ayay qiimaha ayay kiciyeen, waa dadka mobaylada contractiga isticmaala. Dadka kaararka gaasaska guryaha ku shubta ayaa canshuurta ugu badan markaasuu ku dhacaya. Dadka kaararka electricada gashta sidoo kale oo pay as you go lagu magacaabo, iyagana runtii qiimaha gaaska ay korontada isticmaalayaan aad aad ayuu markaasi loo kicinaya. Sidaasi darteeda arrimihii maaliyadda oo aan markaasi si gaar aan iskugu dayay in aan yaro eeg eego, waxaad moodaa waxyaabo badan oo faa'iido ay ku jirta in ay ka mid yihiin, sida goobaha caruurta ee dowladda ay ugu talagashay in ay dib u habeeyaan, waa youth clubka oo ay ugu talagaleen ilaa iyo 560 milyan oo poundka loogu talagalay. Youth clubkan yaa ka faa'iidaysan kara? Waxaa ka faa'iidaysan kara communitiyada habaysan ee sharciyeysan ee sida tooska ah markaasi bulshadooda ugu adeega. Sidoo kale waxa faa'iidada ugu weyn waxa ay tahay in 200 oo milyan ay ugu talagaleen community footballs, means community walba oo waddankana ka jira. Soomaalida inta badan kuma jiraan, waa communitiyade. Mar waliba oo sanadka ay miisaaniyadda dowladda ay ku dhawaaqdo, waxaa loo qoondeeyaa community walba lacag loogu talagalay oo markaasi communityga la doonayo in lagu fund gareeyo. Fundkani haatan ay dowladda dhanka isboortiga ugu talagashay waxaa weeye, maadaama caruurta inta badan jidadka ay ku bateen, dhibaatada caruurta ay badatay, in caruurta galabtii marka iskuulka ay kasoo baxaan ay tagaan goobo isboorti ah oo markaasi lagu soo yaro daaliyo, maskaxdoodana ay markaasi usoo dhisanto. Sidaasi darteeda waxaad moodaa in meelahaasoo dhan ama qeybahaasi aan ka hadlayo dhanka communitiyada, aan ka hadlayo, maxaa la dhahaya, youth clubka, in aan haddaan nahay Soomaali aan ka qatannahay oo aanan haba yaraatee miisaaniyadan quruxda badan oo ay dowladda ay soo gudbisay ayna ugu talagashay communitiyada in aysan Soomaalidu aysan ka faa'iidaysan doonin. Waayo, ma qabno communitiyo tayo leh, ma qabno communitiyo runta bulshada u dooda, ma qabno communitiyo ay dadkooda runtii u danqanaya. Community walba albaabkaas ayaa u furan mooye, koobka shaaha iyo kofeega goobta lagu karsado ayaa communitiyada Soomaalida u daran, oo fursadan quruxda badan oo caruurta loogu talagalay inay communitiyada ay ka faa'iidaystaan aysan markaasi qabin. Caruurta Soomaaliyeed dib aan ugu soo laabtay. Markaan dib u eego dhanka dhaqaalaha oo wadankan Britain ee maaliyadda ay soo saareen, waa qaybta keliya aan focuska aan saaray ama xoogga aan saaray in looga faa'iideeyo bulshada, siiba youth clubka. Youth clubka laba nooc ayuu noqon karaa. Iskuullada waxay ay sameeyaan Clubyo after school ah oo markaas ama football ama basketball ama luqadda ilmaha ka liita ama xisaabta ka liita, clubyadaasi dowladda lacag ugu talagashay ugu yaraan 600, 560 milyan. Lacag yar ma aha. Waa in ay ka faa'iidaystaan waalidiinta Soomaaliyeed. Tan kale oo aan xooga aan markaas aan saaray waxa ay communityyada Soomaalida oo runtii loo ogolaaday ayna ka mid yihiin 8,000 ee community ee dowladda ay ku dhawaaqeen in ay bulshadooda ay ugu faa'iideeyaan. Soo ma garan? Sidaasi darteeda waa inay communityyada ay kacaan, ay u raadiyaan caruurta Soomaaliyeed ee aakhirkooda inta badan jidadka ku dambeeya. Wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, waxa ay markaasi ay noloshooda ay soo afjarmaysaa markay 16 sano gaaraan. Sababtu wax kale ma ahan, ma qabno communitiyo ay luqadda af Soomaaliga ka bartaan, ma qabno communitiyo ay markaasi danahooda markaasi uga talinaya caruurta. Qof waliba oo maanta community sameeya oo Soomaaliyeed, marka uu bilaabayo iyo marka markaasi la dooranayo ama marka la support garaynayo, arrimaha ugu quruxda badan uu bulshada usoo bandhiga waxaa weeye in uu bulshada uu wax tarayo. Laakiinse ceebta iyo fadeexada ugu weyn ee Soomaalida ku dhacda waxaa weeye communityyadii ma raadsanayaan xuquuqdii ay waddanka Ingiriiska ay ku lahaayeen, xuquuqdii ay waddanka Ingiriiska ay ku lahaayeen. Waxa ugu maqaal ah oo aan doonayaa inaad ila dhegaysataan, Etoobiya dadkooda oo waddankan xiliyo damba soo galay, Soomaalida ilaa ay 30 iyo 35 sano ay haatan marayaan. Magaalooyinka qaarkood ay ka mid tahay magaalada Leicester, waxaa la yidhi dadka communityga Etoobiya ee ku nool inta guryo ay iibsadeen, hal community keliya ayaa magaaladaas ku yaala oo Ethiopian people oo dhan isku yimaada. Waa Muslim, waa Christian, waa luqado kala duwan. Waxaa runtii la sheegay inay hal community ay qabaan, ay iskugu yimaadaan, ay farxadda qaybsadaan, ay murugada qaybsadaan. Dadkooda ay bilaabeen inay guryo iibsadaan. Iyagoo care ka shaqaynaya ayay guryo iibsadeen, waxay iibsadeen hoolal waaweyn ayay iibsadeen. Anagana nolosheena waxa ay ka baxay la'san tahay 30kii sano ugu dambeeyey in aan dadkeena ay jidadka ay ku baaba'aan. Caruurteena xabsiyada ayay ka buuxaan, jidadka ayaa lagu dilaa. Soo ma garan? Arrintaasna waxaa ka mas-uul ah communityyada Soomaaliyeed oo runta aad moodo in aanba lala xisaabtami doono. Ilaahi subxaana wa tacaala, markaad mas-uuliyaddaas qaadid, Ilahay waa kula xisaabtamaya. Laakiinse community aan haystaa, Ilaahay ilama xisaabtamayo, ma soconayso. Aniga idinma dhahayo communityyada lacag bay cunaan. Community horaan usoo arkay, communityyada lacag ma cunaan, wax la siiyaa yar, wax waliba waa lala xisaabtama. Reality haddaa idiin sheego. Laakiin waxaa halkaasi ka maqan in communityga kartidii uu markaasi bulshada uu ugu furay goobtaasi inuu guto. Maxaa ka mid ah? In xuquuqdii oo dowladda waddankan Britain ay ku lahaayeen caruurta, haweenka, dadka disableka ah, intaasoo idil inuu bulshada u raadiyo. Si ugu raadinaya? Wuxuu ugu raadinayaa maadaama ay community active ay yihiin in ay local governmentiga ay la xisaabtamaan, ay wax waliba u bandhigaan. Communityyadan waxay ku soo shubteen in goob kasta ama masaajidaha in la dhex degnaado. Ama look, communityyada kale haddaad eegto, waxa ay qabaan hoolal waaweyn, waxa ay qabaan goobo ay Ramadaanadii, ciidihii ay ku kulmaan, waxay qabaan meelo iskugu yimaadaan, waxa ay qabaan brogaraamo New Yearkooda, sanadaha ay markaasi ay dabaaldegaan. Laakiinse community kastoo Soomaali ah waxa uu dhex fadhiyaa masjid dhexdiisa. Taasi waa cilada ugu weyn ee communityyada Soomaalida haysata. Communityga waa inuu noqdaa goob ballaaran ay ku markaasi ay imaan karaan dadka. Ugu yaraan xaafadda Redbridge aan degana 16,000 oo qofood ayaa degan ugu yaraan oo Soomaali ah. Laakiin waxaad arkaysaa in 16kaasi kun meelay ku kala jiraan ma arkaysa. Waxaad la kulmaysaa oo keliya maalintay Dahabshiil taagan yihiin oo ay lacagaha ay dirayaan. That's it. Sidaas darteeda Ilaahay ha ka baqaan dadka communityyada mas-uulka ka ah, dadka masaajidaha Soomaalida mas-uulka ka ah. Xil baa idin saaran. Xilkaas aan noqono xil aan markaasi wada gudan karno. Qofka hadduusan community lahayn ama base uusan lahayn, qof ma aha. Waana tan keentay in meetingada qaarkood oo local communityada ay samaystaan, xitaa hal community ama laba community hadday soo dhex fadhiistaan goobtaasi, wax ay ka yihiin haba yaraate ma laha. Waayo, Waxay ku xisaabtamayaan xaafadda Newham oo kale ama Brent oo kale, meeqo kun oo Soomaali ayaa degan? Waxaa la leeyahay Brent waxaa degan 50,000 oo Soomaali. Okay, 50,000 oo Soomaali hadday gabar keliya intay laba warqad soo qaadato oo sidaan oo kale ay tiraahdo, ama wiil Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed yidhaahdo, "Aniga waxaan ka mas-uul ka ahay communityga Soomaalida ee la yidhaahdo whatever magaca doonta baxsada," magacyada tiro badan ayaa jira. Dadkan Britishka waa ay ku eegayaan, waxay ku ogaanayaan nin iska hadlaya inaad tahay, because they not see 50-ka kun ee xaafadda ku nool ee looga baahan yahay inay vote gareeyaan, looga baahan yahay inay bulshada u doodaan, in ay markaasi integration ay la sameeyaan communityyada kale aan la nool nahay. War Syriaankii hadda soo galay, Iraaqii hadda soo galay, Itoobiyaankii mardhow soo galay, Eritreyaankii hadda soo galay, ayaad moodaa 200% inay naga fiican yihiin. Dukaamada ugu waaweyn eeg ee waddankan Ingiriiska, Eritrean baa ka shaqeynaya, Ethiopian baa ka shaqeynaya, waxaa ka shaqeynaya Syrian, waxaa ka shaqeynaya Lubnanis, soo ma garan, oo xilli dhow aanan fogeyn waddanka soo galay. Laakiinse ummaddii 30 sano waddanka joogta waxaan taagannahay zero. Subxaan Allah. Markaasi maxaan idinkaga sheekeeyaa miisaaniyadda sanadka? Miisaaniyadda sanadka haddaadba ogeen halkay u socoto iyo halkay ka socoto iyo waxa la sameynayo, waa fadeexo, waa ceeb. Wiilkaaga ma oga miisaaniyadda maalinta lagu dhawaaqay. Gabadha guriga kuu joogta ma ogo waqtiga miisaaniyadda iyo waxay tahay. Ma oga xitaa national insurance numberka inta laga goosto caruurta guryaha noo joogto, waayo hooyadii aabbihiiba gurigii markaasi caruurta korinayay maba aysan u barbaarinin caruurtooda in ay la jaan qaadaan ummadda aan la nool nahay. Saan u shaqaynayna u daalayna, aakhirka waxaa la leeyahay qofkii lugaha arthritis ayaa ka galay, lugaha ayuu lafihii ayaa eber ah, lafihii baa kala liita, Turkiga ha lagu soo qalo, Morocco hala geeyo ha soo qorax qaadato, Muqdisho, Hargeysa hala geeyo qorax badan ha qaadato. Dee hooyadii aabihii sidii ku galbadeen, waaba jidkay ku galban lahaayeen, waaba arthritis-ka, lafa xanuunka, jilba xanuunka, benefit-ka maxaa la dhahaye qofku apply garaysto. Dee waxaa weye isii totoosi. Laakiin intaad adduunka aadan ka tagin ka hor, fadlan isku daya caruurta aad ka tegi doontaan, caruurta aad ka tegi doontaan ee guryaha haatan jooga oo generationka soo socda ee Soomaalida ah. Waxaan idin sheegayaa, haddii weyga aan haatan wadno ee reer Yurub haddaan nahay ama dadka Maraykanka jooga aan nahay, generation qurux badan Soomaaliya uma soo socdo. Sidaan ma habeen dhaweed idin sheegayay oo runtii dad badan ee feedback ay kasoo bixiyeen, ayaad waxaad moodaa in caruurtii Yurub aan ku korinay ay tahay caruur runtii shamble ah oo isku dhex daatay maskax ahaan, qalbi ahaan, aragti ahaan. Cunuga yar oo 7 jirka Muqdisho jooga ama Hargeysa jooga ayaa waxa uu ka aqli badan yahay 25 jirka magaalada London ama New York ama aan ku hayno magaalooyinka Roma iyo Milano iyo meel kastoo caalamka ah. Waayo waa cunug 24 hours la dhahayay chicken cun, chips cun, fish cun, kan cun, seexo, soo kac, aamus. Waa cunug liita. Qalbiga ayaad ka disheen caruurtii, qalbiga ayaad ka disheen. Hooyo kasta iyo aabbo kasta Soomaaliyeed oo Yurub ku nool, reality haddaan eegno, waxaad moodaa in aan caruurta aan u dhalayno oo keliya in aan benefit aan ku qaadano, in la yiraahdo shan caruur ayaan leeyahay, income support ayaan ku qaataa, work tax credit baan ku qaataa, kan baan ku qaataa. Cunuga maxaad u samaysa? Waa may, nothing. Waxaad u samaysa mala. Bariis iyo baasto iyo hilib ayaad maalin kasta siisaa. Cunuga maskaxdiisa ma aadan dhisin, gym ma aadan geynin, meelaha carruurta ka ordaa ma aadan geynin, luqadii Soomaaliga ah uu ku hadlayo waa ay baaba'day. Ilmaha sineemooyin ayaa la geeyaa, sport activity ayaa jiro. 7 maalmood haatan guryaha lagu jira. Waxaa un filayaa in caruur badan maalintii iskoolka ay kasoo laabtay ilaa ay maanta aan la hadlayo inay guryaha ay dhex fadhiyaan. PlayStationa la siina, waxaa leeyahay warkii ha iga aamuso. Generation aan dhumina markaa, we lost generation. Caruur aad iyo aad runtii innocent. Cunug kasta waxa uu dhashaa isagoo nadiif ah. Waa warqadda cad oo kale. Warqadda cad marna waa empty, saasay u caddahay, marna saasay wax ugu qoran tahay. Cunugii marka aad maskaxdiisa dhisto, sidaas ayay wax ugu qormaysaa. Markuu dhalanayo maskaxdiisa aad bay nadiif ahayd, laakiinse In 25 jir, 26 jir, 28 jir, 17 jir, 21 jir ay guryaha ay wada joogaan, laakiinse aynan garanayn hooyada hadday caawa dhimato birit halka uu markaas lugta u dhigi lahaa. Waa targetka ama pointigan taabanaya, waa intaasoo keliya. Dhis cunugaaga, maskaxda u dhisanto. Caawa haddaad dhimato, gurigayaana tomorrow laga saarin cunuga. Haddii aad caawa taada soo gasho, hooyooyin badan oo maanta single mother ayaa United Kingdom ku nool. Intay xaajiyadda iyo xaajiga isku jeedeen oo ay shaqo iska dhigteen oo markaas rafaadka iyo nolosha ay xaajiyadda iyo odayga iskugu daba taagnaayeen, halkaas waxaa ka baxay noloshii carruurta ay dhaleen. War kala taga, no problem, laakiinse carruurta aad dhalinayso ama carruurta aad korinayso waa in aad maskaxdooda dhistaa. Laakiin 24 hours haddaad dhahdo ama aabbaha uu yidhahdo, "Ar hooyada, hooyadaa waa qof xun, hooyadaa Ilaah lugta ha ka gooyo, hooyadaa Ilaah saas ka dhigo," cunugaas maskaxdiisa waxaa ku qufulmaya inay hooyadiisa ay qof xun ay tahay. Hooyadiyaa kuu saartay. Subax markay soo kacdo iyadoo daalan, waxay leedahay, "War kuwa inkaarna aawe? Aabbihiina Ilaah saas ha yeelay, aabbihiina Ilaah lugta ha ka gooye, kii iga dhala Ilaah ha jijibiyo." Say sidaas u dhahay. Horta odayaashii waa ay jajabeen, lafihii ka wada burbureen, meelahaas ayay qoryo ku wada socdaan, baararka ayay fadhiistaan. Ma xildhibaannimay wada raadsadeen? Waa loo wada diiday, because markuu halkan ka baxo xagga u tagay, xildhibaanada lacagay rabtaa. Xildhibaan Muqdisho aaday ama Hargeysa isagoona lacag dhiiban ma tagayo xildhibaannimada. Marka hooyooyinka saad odayaashu inkaaraysaan, ayagana jajabeen, idinkana haatan arthritis idinku wada dhacay, caruurtii maskaxdooda ayaa bedelantay, wixii oo dhan waxaad moodaa complicate inay isku noqdeen. Marka waxaan ku jirnaa life box ah oo aad u xanuun badan. Subxaan Allah, caruurta ha loo daneeyo, caruurta ha loo daneeyo, caruurta inta fakatay fakatay, inta gacanta lagu hayo hala si gar ha loo eego. Inaad maanta ayuuta gashaan oo qasriyo aad ka dhistaan Mombasa, Nairobi, maxaa la dhahay, Dubai iyo meelaha guryaha laga gato, wiilka aad dhashay uma socdo Africa, gabadha aad dhashay Africa uma socoto. Reality, guriga aad Muqdisho aad ka dhisayso ama dabaq ama laba daqan uma socdaan. Adigana waxaad aadaysaa marka lugaha ay kaa jajabaan, aad tacbaanta, hal qol aad degaysa, inta kalena waa lagu ijaaraya. Laakiinse la soco, caruurta aad ka tagtay oo aad Yurub ku tagtay, gaalnimadii markaasi ay noo dheer tahay in caruurta la baadiyeeyo. Wax waliba ayaa marka lacagta tirada badan investiga wrong oo khaladka aad markaas aan ku samaynayno dhaqaalaheena kala duwan. Waa inaan caruurta invest u sameynaa, caruurta waa in aan wax barnaa, waa in tuition la geeyaa, waa in lala rafaada caruurta intii la awooda, in caruurta inta dhexda loo xirto la saar. Hooyooyin ayaa jira dadaalay, dhexda xirtay caruurtooda, maanta jaamacada uga soo wada baxay. Xitaa hadday magaalada Hargeysa ama Muqdisho ay u guurto, ay og tahay in caruurteeda ay soo biilanayaan, isla markaasna hal booyeesa ay u qaban karaan. Halkii markaasi hooyadii lacagteeda markaasi ku baabi'iso waxyaaba aan unnecessaryga ah, ay dhici karto in caruurta ka wada baaba'aan, markay duqoodana la geeyo halka lagu hayo hooyooyinka iyo odayaasha waayeelada oo markaasi la dandaraysto. Taasina waa foolxumada ugu weyn ee qof muslin ah ama qof Soomaali ku dhacda, reality haddii aan markaas isku sheegno. Runtii qodobkani oo arrimaha bulshada ah, mar waliba wararkayga waddanka Britain marka aan dhammeeyo waxaan idinku waaniyaa xaaladda taagan ee aan markastaan aragno ee aan filayo in dadka qaarkood ay taabanayso. Caruur baa guryaha noo joogto, caruurta caasi bay noqdeen, caruurta way igu qayliyaan, caruurta cantuuf bay igu tufayaan. Hooyo baa waxay leedahay, "Gabdhahayga ereyada ugu foosh xun baa laigula hadlaa." Hooyo la caynayo, cunugtaas caynayso, ma cunug ducaysanba? Waa maya, cunug ducaysan maaha. Meesha waxaa ka soo baxaya generation inkaaran. Gabadhii ku caasay aabi, wiilkii ku caayay hooyo ama aabbo, cunugaas cunug ducaysan maa. Waa dhibaatada dhabta ee taagan eena haysata Yurub. Wiilka kuma maqlayo, gabadha kuma maqlayso, ilmihii mobilo high technology wada haystaan, qadi iyo qoraac casho la iskuma yimaado, cunug kasta qolkiisa buu ku jiraa. Ma garanaysid cunugaaga waxa uu sameynaya. Wiilasha Soomaaliya waxaa lagu itixaamay timi intaas dhan, intaa anima timi maba qabin, waaba iska xiira maleyna. Dadka qaarkood waxay isleeyihiin ninka Saalim Dhowrte ma qabo, laakiinse waa iska xiira, waa xiiritaankan jeclahay, soo ma garan. Laakiinse waxaa jira in wiilasha Soomaaliyeed timahooda inta wada hooye ay aabbo guri jooga, waxaa arkaysaa cunug loo tadc, hooyo Soomaaliyeed oo wiil u tadcaysa ayaan arkay. Come on, runtaa isku sheegno.
Cunugaasi ma tarbiyaysa mise waa baabi'isa? Yes, waa baabi'isa. Waxaa jirta "Man yatashabaha qowman fahuwa minhum" aa layiri. Qofkii qoom isku shabaha iyagoo ka mid yahay. Ilmahan dabada qaawisanaya oo surwaalka inta halkaas keenaan dabada aaryada ka gelaysa, surwaalo wada dhudhuban wada gashan, wada jeejeexan wada gashan, qaarkood ey bay wataan jidadka ay ku wataan dhalooyinka khamrada. Dadka qaarkood, wiilasha qaarkood mala xishoodaan jidadka la marayaan. Waa Soomaalida. Subxaan Allah, subxaan Allah. Xaalad waxaan ku jirnaa aad u foolxun. Aabbooyin Soomaali ayaa waxay ku leeyihiin, "Aniga I don't care, caruurteyda shaqadeeda ma aha." War maalintii aad gabadha aad dhehayso, "War dhalaad u eg tahay, waad qurux badan tahay, cirkaad baad u eg tahay," soo ma garan, warqadihii love-ka aad qoraysad, "Waa ku jeclaha, dadkaad iiga duwan tahay." Gabadhii yareedo iyada naftigeeda xilligaas faraha ku soconayso khatarta ahayd, markaad toddoba carruur aad ka dhashay ayaad waxaad leedahay, "Aniga gurigaani ma joogi karo, waa inaan Muqdisho aadaa, 17 jir laygu daraa, tolkaa igu daraanay." Yaa come on, subxaan Allah. Wanaag ma aadan samaynin, wanaag ma aadan samaynin. Hooyada Soomaaliyeedna hadday yaro carooto in ay dhahdo "Halay furo" ama 999 baan wacayaa, ninka baan furaya, ay booliska waddankan eebana la yaaban yihiin oo leeyihiin, "Acuudu billah, ummaddan waa maxay?" Ummad dhan oo Soomaali la yiraahdo oo kulligooda gabdhahooda 99 soo wacay. Waa tii hadda la guursaday, waa tii arooskeeda 30,000 ku kacay. Qof waliba telefonku haystaa, "Hello, 999, yes, ninkayga baa ib abuse garaynaya." War maxaaba abuse? Marka ereyga abuseka aad ku sheegto, ninka booliska unaxaya intaasoo vaana gurigiisa hordhiganaya. War ninka asagaa markiisa hore lagu yareeryaraa oo dhibaato haysatay oo shaati holofu gashnaa, surwaalka suunka uu weyn yahay, soo ma garan, ayaa 99 loo wacay. Qolooyinkana shaqadooda waxaa inay gacanta kaa qabsadaan. Subxaan Allah, inay gacanta kaa qabsadaan, ay ku dhahaan, "Nin yahow, waa inaad guriga ka guurtaa." Xitaa guriga haddaad leedahay, sharci baa jiro. Haweenka waddankan laguma saqajaamo. Kii ku saqajaamana kolley qofka dad badanaa garanaya og inay arrintaasi ay run tahay. Wiilkii ninkii xaaskiisa ku saqajaama ama gacan gaarsiiyaa, dee gurigaas wax kuma yaalo. Xitaa gabadha uma baahna in ay black bag ay dharkiisa ugu rido. Hadduuba gabadha dhar baaxo, waa inuu isaga iska sii baxaa inta aanan guriga laga saarin. Insha Allah, hadduu Eebaraale ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in arrimahan bulshada aan mar waliba aan ka hadalno. COVID-19-ka waddanka Ingiriiska waa uu kacayaa, asxaabay. Tiradii ugu dambeysa maanta waa 43,900 iyo 41,000 oo qofood. Waa 43,900. 207 qofood waa ay dhinteen. Dadka qaarkood waxay leeyihin, "Laba tilaal baan leeyahay, arooskaan rabo baan tagayaa, halkaan rabo baan ka dhacayaa, waxaan doona baan sameynayaa." Laakiin la soco, habeenkaad xanuunsatay adaa xanuunsatay. Dadka arooska kuu soo digtay iyo xafladda, qof waliba gurigiisu joogaya. Marka COVID-19-ka waxaad moodaa inuu si yar kacay, tiradu inay badan tahay, inay u badan tahay plan B inay dowladda waddankan Ingiriiska ay soo saaraan. Plan B-gaasi qodobo ayuu leeyahay. Qodobadaas insha Allah marka ay ku dhawaaqaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qof waliba isku day in uu maaskiisa uu iska xirto marka uu bulshada uu dhexgalayo, siiba dukaamada waaweyn. Haatana mooda inay ku dhawaaqayaan in ay dadka ay ka codsanayaan in sanka la xirto. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, arrimaha dhanka miisaaniyadda inta naga khusaysa ayaaba aada u sii yar, laakiin waa loo baahan yahay in aan mar waliba aan kula soconno ama aan la jaan qaadno halka aan ku noolnahay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in xanuunkani COVID-19-ka uu naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in caruurta Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan, runtii ee dhibaato ay ku jiraan, inuu Ilaah ka dulqaado. Dhibaatadaas ay ku jiraan, dadka aan u imaanay waa ayna marti qaadeen, waa ayna dejiyeen, guryo ayayna siiyeen, waa ay iskuulayna siiyeen, caafimaad free ayaa nala siiyey.
Wax waliba free ayaana looga dhigay, laakiinse ubadkii yaanan dad kale loo eedsanin. Waxaa baabi'iyey hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay ayaa markaasi sal u ah baaba ummadda Soomaaliyeed. Marka Ilaahay ilmahaas Soomaalida oo Ilaahay idinku nimceeyey, xuquuqna Ilaahay subxaana wa tacaala yowma qiyaama idin weydin doono. Fadlan inta lagu dadaali karo ha lagu dadaalo, caafimaadkooda ha lagu dadaalo, activitygooda ha lagu dadaalo, waxay u baahan yihiin hala siiyo. Sidaas darteeda ilmaha Soomaalida aan u duceyn. Hooyo kasta wiilkeeda, gabadheeda, hadduu xitaa xun yahay u duceey, laakiinse ciilka aad xaajiga u qabtad ha inkaarin ilmahaada. Hooyooyin badan ayaa sida ay xaajigooda naceebka u qaadeen ay u inkaarayeen ilmahooda, ilmihii oo dhan waxa ay noqdeen ilmo inkaaran, itixaan ah, iyadaa lagu itixaamay. Subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ummadda ugu baryanaa inuu ilmaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan, guryaha ku xayiran, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala culayska iyagana uu ka dulqaado, inuusan ilmahaas Ilaahay baadiyeelin, inuusan ilmahaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo qoomuluudka ee dhibaatada haysata ee adduunku soo kordhay. Inaan annagana haddaan Soomaalina aan ka wada ducaysano social network foosha xun ee aan ku dhex jirno, social networka oo dhinaca qaldan aan ka isticmaalayno. Social networka waa midi, waa midi laba dhinac ka soofaysan, waa midi labada dhinac ka soofaysan. Haddaad si wanaagsan u isticmaashaan, Ilaah subxaana wa tacaala waa idin sharfaya. Haddii midida dhinaca qaldana u isticmaashaanna, Ilaah subxaana wa tacaala waa idin itixaamaya. Subxaan Allah. Social network yaana lagu itixaamaya yowma alqiyaama. Social network laysku aflagaadaynayo, laysku caynayo, hablaha qaawan la soo gelinayo, hablihii qofka qofka kale u diray. Xitaa haddaad aragtaan gabar Soomaaliyeed oo qaawan, fadlan faraha ka qaada. Halkaad haddaaba si qalad xitaad u aragtay, aragtida aad jirkeeda aad daawanayso ayaaba dembi kuga ahba. Haddaad daawato, fadlan halkaas kaga har. Laakiin la soco, haddaad sii wad qaybiso, aad 170 qofood aad u qaybiso gabar Soomaaliyeed oo qalad uu ka dhacay, in aad sii faafiso, wallaahi alcadiim, yowma alqiyaama Ilaah subxaana wa tacaala uu ku weydiinaya. Social networkan sunta xambaarsan fadlan aan ka fogaano. Haddaad wax isku gudbinaysaan, khayrka isku gudbiya, haddii kale faraha ka qaado. Daawo waxaad doonayso, Ilaah kula xisaabtamaya. Laakiinse waxyaabaha fadeexadda ah, ceebta ah, caloolxumada ah oo aad intaasi social network aad ku qaybinaysaan, Ilaahay ha laga baqo. Dad akhyaar ayaa WhatsAppka waxay kugu soo dirayaan video clip aad u falxun. Aniga Saalim Dhooraa ka mid a marar qaarkood hore, muddooyinkan dambe waaba ka dagaalamaa, laakiinse dad baa social network waxa ay kuu soo dirayaan video clip qalad ah. Waa ceeb, xisho, Ilaahna ka baq. Haddii WhatsAppka lagugu soo diro, asxaabta asxaab xun ayaa jiro, iska delete garay fadeexadaas adiga, because waxaan saas idin leeyahay, haddii aad ceeb asturto, Ilaahay subxaana wa tacaala ceebahaadu asturaya. Laakiinse maalintaa ceeb banaanka aad gabar Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed ceebtiisa aad jidadka la meerto, maalin yoomal adduunka ka mid ah ceebta aad qaybisay inteedoo kale adiga kugu soo noqonaysaa. Mise sheikh ahaw ama shariif ahaw, whatever aad tahay, adiga kugu soo noqonaysaa. Haddaad basbaas abuurto, basbaas lay cunay adiga. Ha filanin inuu banana ama apple uu kuu soo dhasho. Marka fadlan, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxyaabaha foosh xun aan iska fidinayno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Xasbuna Allah, xasbuna Allah. Aada u mahadsantihiin waqtiga aad isiiseen oo runtii aan aad aad idinkaga mahad celinayo. Jazaakum Allahi khayr. Qofkii wararka uu dhaafo fadlan, ama qofkii su'aal wata, Facebooka qaybta Messengerka, dhanka safarada, dhanka housingka, waxa aan is leeyahay dadkan walaalaha waad ku dhaantaa, insha Allah anaa idinkaga soo jawaaba, because YouTube-ka aadaad umahadsantihiin. Dad badan ayaa subscribe ii sameeyey, Ilaah ajir xasanaada idinka siiyo. Su'aale ayay ii soo raaciyaan. Su'aalaha aniga YouTube-ka mobilekayga ma soo gelin karo, because YouTube-ka intaasoo kun oo saacadood ayaa barnaamij kasta la daawada, dad aad u tiro badan baa daawada. Mobilekayga privateka ma soo dhigi karo, laakiinse qofka Messengerka hadduu igala soo xiriiro, nambarkayga waan sii karaa si dhibaatadaasi markaasi taagan aan uga baahi tiro. Marka fadlan, qofkii walaal oo su'aal qaba, Ama yaro dhibsaday programka arrimaha aan ka hadlayay, ama isdhahaya Saalim Dhorre arrintaas buu ku khaldan yahay, waxaan diyaar idinkula ahay inaad su-aal alaala su-aashaad i weydiisaan aan idinkaga soo jawaabo. Isla markaasina Messengerka qaybta private ka soo gal, ii soo qor wixii barnaamijkayga ka khaldanaa, wixii aan barnaamij kusoo kordhin karo, wax alaala wixii cusub oo markaasi aan isdhihi karo bulshada waad kusoo kordhin kartaan, diyaaraan u ahay. Dad badan oo cilmi leh ayaa ku jiro halkan ila daawanaya barnaamijka, ama dhakhaatiir ha ahaadaan ama cilmi kasta kala bartay. Runtii aadan ugu faraxsanahay in dadka badan aragti qurux badan iisoo gudbiyaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Yaxfid Allah. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa in culays kasta ee na saaran inuu Ilaah subxaana wa tacaala naga dulqaado. Xilli aad u adag ayaa la galayaa. Ilaah subxaana wa tacaala culayska dadka sheegayaan, ummaddan aan la noolnahay ay sheegayaan, Ilaahay hanaga fogeeyo. Ubadkeena Ilaahay owlaad saalixa nooga dhigo. Hooyooyinka Ilaahay culayska saaran ha ka dulqaado. Aabbooyinka Soomaaliyeed Ilahay waxaan u bari ayagana inuu kheyrka iyo wanaaga uu tuso. In la inkaara ma ahan. Hooyo kasta odaygii kaa tagay iskaga duceey inuu Ilaah isagana albaabyadiisa u furo. COVID-19 kan Ilaah naga dulqaado. Asxaabay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inta aad igala qayb qaadateen barnaamijkayga. Qofkii uu ka tagana YouTube-ka haddii aad waqti heshaan ayaad ka daawan kartaan. Ani su-aalaha waa isoo weydiin kartaan. Haddaan qaldamo, Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in qaladka aan galay uusan igu qaadin. Idinkan Ilaah subxaana wa tacala waxaan idinka baryaa khayr iyo wanaag iyo sharafta aad mar waliba ila jeceshihiin in aan wanaag iyo sharaf idinkaga hayo. Yaxfidullah. Waa Saalmo Dhowra idinku dhaafa. Wabilaa tawfiiq.